Qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulay ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saareen arrimaha la xiriira dhulka ee ku tagrifalkooda uu ka soconayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horreyn, waxaan tacsi tiiraanyo leh u direynaa qoysaska iyo sidoo kale qaraabada dadkii ku dhintay howlgalladii ka dhacay guud ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana leenahay Eebbe naxariistii janno ha idinka waraabiyo, ayaa lagu bilaabay war-saxaafadeedkan ay sida wadajirka u soo saareen qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalkan hore usoo maamulay. Sida ku cad qodobka 25aad, 26aad iyo 43aad ee Dastuurka Ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qodobada 50aad iyo 51aad ee Sharciga Maareynta Maaliyadda Guud ee qeexaya hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, iyo qodobka 6aad, qodobka 22aad ee Xeerka AR 41 ee Sharciga Dhul Qaybinta. Qodobadaas dhammaantood waxa ay qeexayaan marka dhul laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud in ay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahan. 1. In muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeello u lahayn caafimaadkiisa iyo sidoo kale baraarihiisa nololeed. In la soo bandhigo in laga maarmay dhulka la iibiyay. 3. In iibintu ay mas'uul ka tahay Hay'adda Iibka Qaranka. In la naadiyo laguna qoro faafin rasmi ah oo dowladda ah, laguna dhejiyo goobaha dadku isugu yimaadaan. In la xaqiijiyo u sinnaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa. Xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da dheefsashada dhulka iyada oo aan dhibaato loo geysanayn deegaanka. Xallinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida. Nidaamka dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalidda xuquuqda milkiilaha dhulka ee yaryar. In la dhigo khasnadda dhexe ee dowladda dakhliga soo xarooda ee ka yimaada dhulkaasi dowladeed ee la iibiyay. Waxa ayaan darro weyn ah in aanan la marin qodobadaas sare ku xusan oo shuruucda dalka ay waajibinayaan in la raaco, isla markaana si bareer ah loogu tuntay Dastuurka Ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka. Haddaba, annaga oo tixgelinayna cabashooyinka isdaba joogga ah ee naga soo gaaraya qoysaska la barakiciyay, waxaan soo jeedinaynaa una soo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: 1. Inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud iyo awood sheegashada dadka danyarta ah ee u dhaartay inuu u adeegayo. 2. Inuu dib u dejin u sameeyo dadka la barakiciyay, xaq dastuuri ahna u leeyihiin inay helaan deegaan. In dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayana la mariyo hannaanka sharcigu tilmaamay. Ugu dambeyn, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaal quudatada ah waxaan uga digaynaa in aanay ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, meelna uga soo wada jeestaan fasaadka iyo boobka hantida qaranka, iyaga oo ogsoon awooddooda dastuuriga ah ee ku cad qodobada 1aad ee dastuurka. Waxaa soo wada saaray warqadan madaxweynayaashii hore dalka soo maray: 1. Cabdilqaasim Salaad Xasan, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.